Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan wuxuu ku socdaa dadka cusub, new arrivals, new arrivals. Old yaa tahay, refugee, go, meesha ka dhammaaw. Dadka ka hor wareeg, 10 sano, 15 sano, 20 sanaa joogtaa, dadkaa hor taagantaha. Qof markaas imaado waxaad leedahay 16 sanaa joogo, 20 sanaa joogo, wadnaha qac, sokor iyo waxaa ku ridaysaa dhiigkar iyo waxaan la aqoonin. Iska bax. Marka adi anaa ku dhaamo, 9 sano joogay. Asxaabay, mawduucan usoo noqdo. Waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo keliya kaarka qaxootiga, qaabka lagu helo, qofka markuu imaado meeshaan wuxuu sameyn lahaa. I hope inaad dad badan gaarsiin doontaan. Dad badana isoo weydiiyey. Haddee qof walba luuqa uga jawaaba haddaa dheer, ani maxaa goormay shaqaysanaa? Marka ma soconayso. Marka videogaas insha Allah si faahfaahsana uga hadli doonaa. Isku daya inaad dhegaysataan, wada dhammaysataan videoga. Idinka waa ka orodaan, ma aqaana, video ugu badanba daqiiqada la fiirsadaa. Bisinka, maxaa waxaas? Asxaabay, markaa ugu horeysa aa waddankan imaatid, haddii aad kasoo geshid airportka ama haddii aad dhulka soo martid, labadaba midkood aad kusoo geshid, cidda aad kusoo degtay, familka aad waxaad leedahay UNHCR hala geeyo. Hal habeen qofka ku wadaa, waxaad tegaysaa UN-ka. Marka laba mid adiga kaa go'daa. UN-ka haddaad tagtid, aad isqortid, maya kuma dhehayso, balanaa lagu soo qabanaa. Balanta waa nasiib ayadana, balantan wax badanaa ka dhihi doonaa. Marka haddaad la tagtid adigoona wax documenti a wadin, haddaa UN-ta aad tagtid, aad dhahdid isdiiwaan gelisid, waa lagu diiwaan gelinaa magacaaga saddex waxaaga. Maalinta kaarka aa qaadinaysa waxaa lagaa rabaa wax documenti caddaynaya inaad tahay Soomaali. Haddii Kenyaan tahay, documenti caddaynaya inaad Kenyaan tahay. Whatever you are, wax walba aad tahay, wax caddaynayo aa lagaaga baahan yahay inaad marka hadduu Ilaahay karaal noqdo aad la tagtid. For example, UN-taa tagtay, waxaad dhahday aniga waxaan ahay Soomaali, laakiin documenti lama tegin. Documenti maxaa ka mid ah? Inaad baasboor haysatid, ama inaad haysatid warqad dhalasho ah, ama inaad haysatid layson oo Soomaaliya aad kasoo qaato caddeynaya inaad Soomaaliya ahayd. Intaas haddaadan wadan, marka UNHCR maxay samaynaya? Waa maalinta ballantaada akaarka qaadan rabtid waaye. Waxay kusoo siinaysaa ka warqad cad oo caddeynaysa inaad UNHCR aad hoos joogtid, laakiin ma ahan warqadii caddaynaysa inaad qaxooti tahay. Waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay la imo wax caddaynaya Soomaalinimadaada. Marka qofka waxaa kuusoo haray haysta basaboor. Basaboor haddaa haysatid, aad la tagtid, waxaad caddaysay Soomaalinimadaada. Haddaa Kenyaan tahay, baasboorkaaga Kenyaannimadaada. Hadduu Etoobiyaan, Etoobiyaannimadaada. Waxaa lagu soo siin doonaa kaarka jaalaha. Marka dad badana arkay dhahaya aniga wareysi ma gelin, wax ma gelin, kaarkaa laysoo siiyey, magacali waxaa la weydiiyey. Wareysi wuu ku dhimay, ha degdegin, cool down, cool down. Wallahi 2 saacadood caag biyaha jeebkaaga qaado. Maalinta wareysi lagu balamiyey wuu kaa dhammaanaa, ka mid kale free ayaa ku siinaya. Marka istareex shawaya lagu leeyahay, su-aala lagugu karkarinaa, 2 saacadood aa lagugu karkarinaa. Waa markii aad qaadanaysid, maxaa la dhihi jiray, aad maraysid interviewga kaarka buluuga. Marka ugu horeysa qofka, marka ma jirto qof la siiya kaar buluuga. Imaa waxaa lagu siinaa kaar cad oo ah haddaadan documenti la tegin, imaa waxaa lagu soo siinaa kaar jaala oo ah inaad caddeyn la tagtay. Documentiga saa idin sheegay, baasboor noqon karaa, warqad dhalashay noqon kartaa, leysina noqon kartaa. Adiga wax caddeynayo oo sawirkaaga ku yaallo, oo documenti sawirkaaga ku yaallo oo Soomaalnimo caddeynayo. Laakiin warqad cad inaad soo qortid, magacaaga ku qortid, magacaaga iyo sawirkaagana oosan saarnayn, ciddaa tahay yaa ku yaqaano? Taas meeshaas waaye. Horta kaarka qaabkaas waaye. Ballamaha marka UN-ta dad badana arkay. Anigu waxaan soo galay meeshaan 2016 aan soo galay, haddana 2024 a la maraa. Dadka weli waxaan u malaynaa inaan maskaxiyin aanan ka korin oo ah qofa waxaa arkaysa wuxuu ku leeyahay UN-ta niyahow meesha waxaa ka jirta dhibaato, dhowr qofoodaa ku tagnay, laba qof ka mid ah waxaa waaye waa loo gacan bidxiyey, ballan dhawaa lasoo siiyey, anaga ballan dheer. Waxaas wax laa ma jirto. Ani maalintaan imaanayay 2016-ka iyadoo saas lahay hadalkaasa imaaday. Maxay ahayd? Waa tagnay anigoo dhowr qof ah. Aniga ballanteeda waxay noqotay oo la iisoo qabtay 2 bilood iyo wax la jiro gogo. Wiilal kalaa jira bilbil ah, wiilal waxaa jira isbuuca. Waxay ku xiran tahay adiga iyo nasiibkaaga. Ballanta qofka meesha fadhiya ee wax kaa qoraayo ma kuu qabanayo. Magacaaga wixii wuxuu gelinaya kombyuutarka, kombyuutarka ayaa adiga ku select gareynaya. Haddaad nasiib fiican tahayna isbuuca laguu soo qabanaa, bilaa laguu soo qabanaa, 15 maalin laguu soo qabanaa. Haddaad sideedoo kale tahayna waxaa laguu soo qabanaa, saaxiib, 2 bilood, 3 bilood lagu soo qabanaa balana. 9 sanana waa joogaysaa. Nasiib xumadeeda markaasaaba sii ogaaday baani walwal iguma hayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay marka? Adiga haddii ballantaa 5 bil noqoto, saaxiibkaana 2 bil oo noqdo ama bil noqdo ama uu ka yaraado, micnaheedu ma aha ninka kombyuutarka fadhiya asna kuma kanna ma yaqaano, saaxiibkaana ma yaqaano. Isku mar aad u tagteen.
Labadiina isla socdaaba laga yaaba inaad is aqoonsato ama banaanka aad ku sheekaysteen, Soomaalinimadaas xataa isku aqoonsatay, laakiin asaga shaqo kuma lahan ama ayadu shaqo kuma lahan. Wiilka ama gabadha meesha fadhiya kombyuutarka wuu kaa qorayaa, kombyuutarka ku select gareynayo. Taas horta maskaxdiina geliya, ha ku fakerina wax la dhahayo. Dadaa marka waxay kuleeyihin dadka xaaladaha gaarka ah qabo ma loo naxariistaa? Qofka xaalad gaar qabo oo waxaad arkaysaa ballanta isku mid ah ka tihiin, keligii wuxuu kaaga duwanaanaa maalinta ballanta aad leedihiin aad tagtiin. Waa laga yaabaa isagu in loo fududeeyo gaarigii hadduu gaari lagu waday ama haddii si kale loo wada gudaha la geliyo, laakiin ma jirto wax la dhahaayo xaalad gaar waaye. Dad waxaa aragna tacbaan saas loo wado oo ballan lasoo siinaya aragna, meesha kaar hore laga soo siin lahaa. Marka taasna niyadiina geliya. Marka qofkii rabo oo UNHCR rabo ee cusub ee hadda Masar imaaday, hadduu haysto baasaboor ama leesin ama warqad dhalasho, UNHCR hala tago si uu usoo qaato kaarka jaalaha. Kadibna buluuga nasiibkaagaa qabtaa. Buluuga markaa interviewgiis martid, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qofkii nasiibkiisa. Aniga buluuga 2 sanaan ku qaatay, laakiin 2 bilood waxay ugu noqotay ballanta kuwa ugu dheereed. Dadkii aan isla soo galnay qaar baa wallaahi ilaa hadda buluuga aanan helin. 9 sano waaye aana buluug gelin, bal qaarkood waxaaba la siiyey reject oo diidmaa la siiyey. Marka waxaad samaysaan, kaarka cadka ah haddaad qaadatid oo dukumenti aadan la tegin, kaar cada lagu soo siinaa, wax kaar jaalla kusoo siinaa male. It means haddaad la tagtidna, waxaa kuu sheegaa kaarka cadka lagu soo siiyo oo dukumenti laan aad tagtid, kaarka cadka ilaa iyo afar jeer waa in lagaa bedelaa. 6 bilood kadib uu dhacaa. Afar jeer markii laguu bedelo meeqa waa? Lix marka afar jeer min 6 bilood xisaabay, waa 2 sano. Marka laguu bedelo weli waxaa lagu sii leeyahay keen documenti, lagugu sii daba dhegnaana. Marka intay taas kugu dhicin, ka hor intaadan aadin, documentigaaga caddeynaya inaad dhalashadaada Soomaali tahay, warqadaada dhalashada la tag. Haddaa baasaboor hayso, baasaboorkaaga la tag. Haddii aad haysatid leysin, leysinkaaga la tag. Marka waxaan u maleynaa inaad wax badan aad ka fahanteen. Waxaan ku dhahay meesha tag, documenti la tag si aad usoo hesho kaarka jaalaha. Markaad kaarka jaalaha soo qaadatid, buluugga interviewgiisa uu kuu dhiman yahay, degdegin waad mari doontaa. Haddii ballantaadu ay dheeraato, micnaheeda ma ahan in adiga lagugu darnaaday. Haddii saaxiibkaa ballantiisu ay gaabatana, maahan in asaga loogu roonaa. Labadiinaba idima yaqaano. Qofkaa markaas asuukiin horeyso, kombyuutarkaasaa ku dooray, selected ku dhahay, nasiibkaagaa xun. Marka nasiibkaaga xun dadka ha kula duldhicin, ummadda kalena ha ku niijibinne. Ee waxaad samaysaan waa qaabkaas. Laakiin qofka tala insinaa, markaad waraysiga maraysaan UNHCR, wixii reality-ga ee nafsadaada oo kugu dhacay ka hadal. Haddii wax khiyaasa aad ka hadashid oo hadalkaa isdib dhaafo, adoo 5 sano, 4 sano joogo reject lagu siiyo, waa xanuun waa wallaahi. Marka waa salaam asxaabay, waxaan u malaynaa inaad fahanteen. Ninkii fahmi waayna horaa naga khaleede.